La dhisi doonaa guddi-hoosaadyada kala duwan. Waxaa laga wada xaajoon doonaa qaybsiga awoodaha deegaanka, qaab dhismeedka rasmiga ah ee dowlad goboleedka, samaynta iyo ansixinta dastuurka dowlad goboleedka, qabashada doorashada madaxweynaha. Mudanayaal iyo marwooyin, shirkan waxa uu saldhig u noqon doonaa dhammaystirka dowlad goboleed rasmi ah oo xubin buuxda ka noqda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maalintii labaad si habsamila uga soconaya shirka dhammaystirka maamulka dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo ka furmay magaalada Laascaanood 13-kii Juulaay sanadkan 2025. Shirka ayaa galay maalintii labaad iyada oo laga hadlaya ajendayaal muhiim ah oo shirka hortabin u leh marka la eego sida uu ka dhawaajiyey wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Cali Yuusuf Cali Xoosh. Ergooyinka ka qaybgalaya ee ka kala yimid gobolada Sool iyo Sanaag ayaa weli ku sugan halkaasi, iyaga oo si weyn u muujinaya dadaalkooda ku aadan in ay ka go'an tahay ka qaybgalka shirka. Shirka oo maalintii labaad galay ayaa maanta waxaa lagu wadaa in la sameeyo guddoonka shirka iyo sidoo kale in la magacaabo guddi hoosaadyo, kuwaasi oo soo dhammaystiraya qaab dhismeedka iyo sidoo kale dadaalada wejiga labaad ee shirka. Shirka dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo oo marxalado kala duwan dadaal loo soo maray ayaa ugu dambeyn ka furmay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana maalmaha soo socda uu yeelan doonaa ajendayaal kala duwan oo muhiim ah, kuwaasi oo looga hadli doono. Waxaana ajendayaasha ugu horeeya ay noqon doonaan sidii looga doodi lahaa dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo, in la sameeyo dastuur loo wada dhan yahay oo bulshada SSC Khaatumo ay raalli isaga yihiin, iyada oo markaas wixii ka dambeeyo loo gudbi doono doorashada madaxweynaha, iyada oo sidoo kale laga heshiin doono awood qaybsiga iyo arrimaha la xiriira. Waxaasi oo dhan waxaa kasoo shaqayn doona guddiyada farsamada, sida uu ka dhawaajiyey wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta, Cali Yuusuf Cali Xoosh. Si kasta ha ahaatee, shirka ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maalintii labaad ayaa noqonaya shir si weyn indhaha loogu hayo, iyada oo sidoo kale ka qaybgalayaasha mid kasta oo ka mid ah aragtidii uu jeediyey uu ku sheegay inay ka go'an tahay in la daadejiyo maamul samaynta SSC Khaatumo, taasi oo muddo dheer soo martay, ugu dambeynna hadda lagu guuleysanayo in gobolada Sool iyo Sanaag ay helaan maamul ay u dhan yihiin oo masiirkooda go'aamin karaa. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ee aqoonsi buuxda ay siisay maamulka SSC Khaatumo, iyadoo hogaamiyaha maamulkaasi Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye uu si toosa kaga mid noqday madasha wadatashiga qaranka, isaga oo ka qayb galay shirkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shirka ayaa maalmihii ugu dambeeyey la kulmayey marka la eego eedeymo iyo waxyaabo kale oo la xiriira inay jeedinayeen qaar ka mida isimada dhaqanka, iyada oo sidoo kale maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey goboladan siyaabo kala duwan iyagu uga arriminayay ay sheegayaan in ay maamulka SSC Khaatumo shirka ka dhacaya magaalada Laascaanood uu yahay shir aan loo dhammayn. Laakiin hogaamiyaha maamulkaasi Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye ayaa sheegay in wax walba ay ka horeyso dhismaha maamulka, cid kasta oo tabasho qabtana dib lagala hadli doono. Dalmar Cabduqaadir, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.